بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda horu jooga sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco, aad u naqatid subscriber sax ah, insha Allah. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda, maanta maxaa noo wadaa? Alaab timahayga ka dhigaysa hee fardhi malaasta soo jir, fardhi malaasta. Marka timahaaga hadaa rabtid inay fardhi malaasta kuu noqdaan oo alaabtaana aa heli kartid, waxaan ku leeyahay horay horay ka marso, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxyaabo oo aad heli karin wax kale waa ku bedelan kartaa, waa idiin sharxaa sidaaba hore iiga barateen, insha Allah. Maanta waxaa ka atoore ah maskiga timaha ama nafaqada timaha waa moos, jab moos. Tintaada dhirirkeed ayay ku xiran. Hadee tintaada tugul zaa-id ee tahay, waxaa isticmaali kartaa hal xabo. Meeshan waxaa ku haystaa waa aloe vera. Aloe verada waa soo dhaqay, waa soo nadiifiy, waa ujeediina umaleynaya. Waxaas jaalaha ah qofka bini-aadamka jirkiisa uma fiicno. Aniga weli waa soo dhaqay, laakiin ma sugin oo tiisha badanaa inaan saaraa la rabaa. Waa ujeediina umaleynaya. Waxaas jaalaha ah waa inaa aloe verada ka nadiifisid. Haddaa rabtidna inaa ogaatid sida aloe verada loo nadiifiyo, ka daawa YouTube-keyga, waa arki doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo videogaaseti. Aloe veradana saana u ekeed. Waxaa sameeyey geeskaana ka fiiqay, saana u fiiqay. Hadhow waxaa rabaa gelkaas le inaan ka baxsado. Meeshan waxaa ka haystaa waa koob caano ah. Caano alla caanaha, caano alla caanaha haysatid ayaa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ka haystaa waa saliid saytuun ama saliid olive, qof walba sida u yaqaano, iyo saliid khumbe. Haddii aad saliida ama saliid khumbe haysatid ama saliid saytuun haysatid ama saliid saytuun haysatid ama saliid khumbe haysatid, halkooda mid wax iska dhaafi kartaa. Caanaha waxaa ku bedelan kartaa caanaha qumbaha, waxaa ku bedelan kartaa yogurt ayaa ku bedelan kartaa. Haddaa ma haystin aa dhehaysidna, waa iska dhaafi kartaa. Aloe veradaneeti oo saan ahna waxaa ku bedelan kartaa aloe vera gel, ayadana haddaa haysanin waa iska dayn kartaa. Haddaa saliid saytuunna haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliid macsaro. Saliid macsarona tinta aad iyo aad ayay ugu fiican tahay, insha Allah. Waana kasoo hadli doonaa faa-iidooyinka ee tinta u leedahay hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Alaabteeni intaas oo keliya ka kooban tahay, waa moos, caano iyo laba saliid iyo aloe vera. Hadda waxaa soo qaadanaya mashiinka. Bismillaah. Mashiinkaan intaa ku shiida aniga. Xabadii moosa ku ride. Hadda aloe verada ku ridaa, ujeediin. Waxaan yeelaa waa soo macal qubka xataa waa isticmaali kartaa, laakiin ana hadda marabi alaabtaa inaa miirmiiro. Qubkana markaa wax ku shiidid haddana inaa miirtid waa, ma fahamteen? Anigana marabi. Saas ula socda, waa taas, saas ayay u egta. Alxamdulilaah calaa nicmatihi. Mar walba Ilaahay ku xamdi. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku dhahay? "Lain shakartum la asiidannakum." Marka siduu Ilaahay mar walba kuugu saa-idiyo, mar walbana Allah subxaana watacaala nimco walba uu ku siiyey ku xamdi, insha Allah. Alxamdulilaah, aada ayay u fududahay, ajar xitaa waa ku helayba. Ana gacanteydii xitaa aada u sasee camale. Ani hadda kan ma tuuraya, asxaabtaya, wejigeyga marsanaa, baaba wejigaa ku ruganayaa alaabtaaneti, ilaan wax badan oo dheef dheef ay leedahay. Marka wejigaa lagu rugaa xataa kan hadda gacanteyda saas u gaaray, gacantaada leesaas ku dhexe. Wixii faa-iido leh dhan ma layska qadiyo, ma fahamteen? Hadda waxaa ku shubayaa xoogaa caano. Caanaha kiskisaa rabnaa inaan ugu shubano, ma fahamteen? Hadda waxaa ku darayaa saliida. Saliidaha aada ugu badi. Aniga wali 3 qaando oo saliid qumbe iyo 2 qaando oo saliid olive ku daraa ama saliid saytuun labo.
Nafaqo miyaa he, nafaqo miyaa yaa saddex. Hadda haddana waxaan ku darayaa 2 qaando oo saliido saytuun. Saliidda cadeey xitaa waa isticmaali kartaa, insha Allah. Saliidda cuntada labo, ayadana saddexaaba ka dhigi kawaran, dhibaato male. Hadda geedkii lagu shiidayaa soo qaadana, waa sura. Bismillaah. Intaana la rabaa inaa kareem laga soo bixin, doobi shaambada timaha aada mu ugu fiican, laakiin tan iyo faa'iido. Waxyar caana ku daraa. Mooska aad iyo aad ayuu faa'iido u leeyahay qofka biniaadamka, haddoo cuno iyo haddoo marsado timaha, wejiga, meel walbo. Maasha Allah, asxaabteyda, waa kanaa, waa ujeediina oo maleynayaa. Waxaan isku dayaa qaandada inaa idinku tusiyo. Kareemi waaye, mayonnaise camalna wuu eg yahay. Hadda baaquliga ku shubaa, kadib waa idin tusaa. Maasha Allah, asxaabteyda, waa kanaa, waa ujeediina oo maleynayaa. Waxaan isku dayaa qaandada inaa idinku tusiyo. Kareemi waaye, mayonnaise camalna wuu eg yahay. Hadda baaquliga ku shubaa, kadib waa idin tusaa. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tintaada marine, tinta waa kala bare, kadibna labada gees ayaad marine, kadib tintaada waa masaajeene. Sidaa horena igu sheegay, tinta waxaa la rabaa nafaqada dhan inay gasho, hoos ilaa kor u bilaab tintaada. Inta kasoo bilaab markaa wax marinaysid, ilaa kor geey mar walbo, insha Allah biidnillaahi kariim. Kadibna bacdan ayaa madaxa ku xiran kartaa, bacda bac khafiif caadi ayaa ku xiran kartaa, koofid ayaa ku xiran kartaa. Ugu yaraan hal saac iyo bar ayaa ku haynaysaa, ka badanna waa ku hayn kartaa, laakiin hal saac iyo bar ha ka yareynin, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaa inaad videogan ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin. Waa ujeediin waxyaabihii aan u baahnayn dhan maxaa waaye? Waa dacar, haddaa dib ugu celiyo, saliid saytuun, saliid qumba iyo caano. Haafkaasaa ka reebay bikeerigii buuxay dhan, iyo moos.